Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wada shiraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay ka wada shirayaan dagaalka Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Howlgalla dalka ka dhacay kama marna barnaamijkeena. Al-Shabaab waxaa laga dilay tiro 20 ku dhow gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkee ayay wax marayaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo tan iyo Sabtidii lagu wada dagaalamayay? Maxaa kasoo kordhay saaxiibayaal daawadayaal? Waa daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay dad mas-uuliyiina, amiiro leh, sidoo kalena hoggaan leh. Asgar ayaa sidoo kale madaxahoodii lasoo jaray. Faaqidaad xogo macluumaad ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sii laba jibaarayaan howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba warar xogo ayaa daawan doontaan iyo Odowaa Yuusuf Raage oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka iyo weliba dagaal haatanba lagu qaadayo degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa waa geesi qaran, sidoo kalena ka qayb qaatay dagaalada dalka ka soconaya. Madaxweyne Xasan ayaa ammaan huwiye ninka kan, waxa uuna soo jeediyey in markaasiba si toosa xilkiisa loogu sii daayo. Waxaa la baqayay amaba laga cabsanayay in Odowaa xilka uu weyn karo kadib markii uu xilka isaga tegay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin xilkii waa uu sii hayaa, waxaana lagu bogaadinayaaba howlgallada culus ee uu dalka ka wado. Warar macluumaad ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Daawada saaxiib soo dhow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana saaxiib daawade, waxaad kusoo dhawaataa xogahaas oo faah-faahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay howlgallo ka dhacay deegaanada kala duwan ee gobolada Soomaaliya oo lagu baacsanayay Al-Shabaab in markaasiba guulo muhiima ay ka gaartay. Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayayna ka kala dhaceen howlgalladan, waxaana si weyn loogu ugaarsanaya kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kula wareegeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Genaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cadowga Al-Shabaab waxaa ciidamada iskaashanaya ay kala wareegeen deegaan Qaayib oo ah deegaan muhiim ah, waxayna cadowga burburiyeen ceelashii biyaha ee deegaanka iyo xarumihii isgaarsiinta oo ay dadku isticmaali jireen koreynta aysan ka cararin deegaanka, ayuu yidhi Genaraal Caanood. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay howlgallada Hiiraan, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba ay dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaanka Moore Eri ee gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dagaalkaas kooxda looga dilay ilaa lix xubnood, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaankaas oo hoos taga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa ka hadlay howlgalka xoreynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxa uuna sheegay in halkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba guulo ka hooyeen. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxaa weli ka socda howlgalka lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaa halkaasi ka socda dagaal iyo duqeymo lagu beegsanayo cadowga. Wuxuu deegaankaasi ahaa mid muhiim u ah kooxda. Waxay canshuurta uga qaadi jireen gaadiidka isaga gudba gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Jenaraal Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wuxuu afhayeenku sheegay in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku mintidayaan oo ay doonayaan inay Masaajid Cali Gaduud ka difaacdaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigooda ugu weyn.
ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaaladan ayaa hadda waxay kasii soconayaan deegaanka kan ee Masaajid Cali Gaduud, waxaana lasoo warinayaa in kooxdu xitaa haddii laga adkaado halkaasi khasaarooyin fara badan ay jiri doonaan, maadaama miinooyin ba ay ku aaseen dhulka, sidoo kalena miinooyinka halkaasi lagu aasay bay yihiin kuwo tirabeel ah, oo micnuhu waxay halkaasi geliyeen tiro markaasiba miinooyin ah oo si weyn markaasiba xaddiga markii la qiyaaso aada u badan. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, howlgallada haddii aynu kasoo tagno, howlgal ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo beesha caalamka ayaa lagu laayay Shabaab badan. Howlgalka kan ayaana waxa uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey oo loo soo agaasimay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen laba horjooge lagu dilay howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo dhacay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo ayagu isku urursanaya deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogto ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay dowladdu ku shaacisay war-saxaafadeed ay soo saartay in Al-Shabaab laga laayo horjoogayaal iyo dagaalyahanno ka tirsan, inkasta oo aan la xusin dhammaan magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa weli si habsami leh uga socda dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayaba ay ku guuleysteen in cadowga kala wareegaan deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku hayeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay 17 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan laba horjooge. Howlgalkan oo ay qorsheysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xalay dhacay ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo isku urursanayay deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogta ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Waa sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda warfaafinta. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah waxa uu kaga furmayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka kan ayaana waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa soo gaaraya caasimadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo caga dhigtay Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxda kale ee dowlad goboleedyada si ay shirka qayb uga noqdaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee soo cagadhigta caasimadda, iyadoo lasoo warinayaba in Qorqor uu ku sugan yahay Muqdisho, maadaama gurigiisa koowaadba Muqdisho ay tahay.
Halka uusan waxba shaqo ah ka qaban maamulka loo xil saaray ee Galmudug. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, daawada saaxib. Muuqaalkan lagsar oo sii sheergaray tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.